Yaan leeyahay, Garxajisow, maanta ma taagna Isaaq. Haddaad maqasho Isaaq lab, haddaad maqasho oo wax iska celiya oo Daarood ka baqdo, Garxajis iyo Habar Jeclo weeye. Labadiinnii baa laysla dhacaya, iyagii baa Ceelafweyn isku haysta. Arrinkaana waan ka xumahay, deg deg in loo qabto weeye. Waxaan leeyahay, Garxajisow, maalintaynu Isaaq kale ku halaynayna magaca maaha, waa maalintaynu inagu caruurta ku dagaalami lahayn iyo magaca Isaaq. Habarawal ku dagaalami mayso, siiba Sacad Muuse ku dagaalami maayo. Waar ka kaca baan idin leeyahay. Kuwa buurta galay Gacan Libaax waxaynu samaynaynaa, waxaynu geynaynaa Kalshaale ama waxaynu ka dagaalgelinaynaa halkaa Qoriluguda nimanka Soolomadow degan yihiin. Yaynu inagu yaan leeyahay, ciidankaa hala geliyo, ciidankaa buurta. Ka kaca Garxajisow, ka kaca. Magacii Isaaq baa baaba'aya, aan ku guntanaan leeyahay, aan ku dagaalanaan leeyahay. Ku halayn mayno maanta ina Biixi iyo Sacad Muuse ku halayn mayno. Midna waan idiin sheegayaa, Sacad Muuse ma ceebaysna. Sacad Muuse waxaanay geyin baa loo diray. Ma geeyaan dagaalada culculus, waxay geeyaan dukaamada iyo dahabka la iibiye iyo bagaashka iyo afmishaarnimada iyo hudheelada quruxda badan iyo waxaasay geeyaan. Ceeb maaha, waa niman aanu ilmo adeernay, laakiin hibo kuma laha dagaalka, hibo kuma laha. Raggii hibada ku lahaa ha loo dhiibo. Waxaan leeyahay maanta Isaaqow, nin Garxajisa baan anigu idinkula talinayaa in militariga loo dhiibo, abbaanduulana Habar Jecla laga dhigo. Daarood wuu yaacayaa marka la yidhaahdo ninka meesha haysta waa Garxajis, ninka ku xigaana waa Habar Jeclo. Waa la hubaa Daarood cimriga iyo dagaal aanu isqabsanay haddii aanu Garxajisnay cimrigood nagamay guulaysan. Waxaan garanaya waa raggii Warwaaliya Wardheer qabsaday. Mid ogaadeena baan arkaayo, ogaadeen kan waan jeclay, ayeeyadaba bahayeeyihiin, caayi maayo, laakiin midna casabaa ka soo baxa, mid qoorta taago doortaasun gura baan arkay. War xagguu ku arkay Garxajis ama Isaaqoo laga libaysta? Xagguu ku arkay? Yaa xagguu ku arkay? Haadaa qabiilnimo Isaaq hiba ilaahsi miyaanad maqal? Waabeeye lama heesa kolo hurtadoo kariye halaq gudayo oo halis nimu boqon haleelaaye. Hadaa qabiilnimo Isaaq hiba ilaahsi buu yidhi Salaan Carrabey. Waxaan leeyahay, waar wayna garanayaan Daarood, waar dadkay ku dabaalanayaan waa dad. War ma Nuux baa yaa military? Ma nin Sacad Muuse oo Nuux la yidhaabaa waar loo dhiibi karaa military? Waxaad gebigiisa ma moodaa Talyaani kacay ama kuug meelahaas iyo iska maraa la moodaya. Waar waxaa la doonayaa raggii gubtay ee dagaalami jiray. Midna Isaaq baan leeyahay gooniya. Isaaqow, cilada Garxajis iska saara iyo colaada idinku jirta. Tol kale ma lihidin, cid kaloo idin difaacda ma lihidin. War yaa dalka xoreeyey? War mee ninkii la odhan jiray Lixle? Waar mee ina Koodbuur? Mee waar ina Koosaar? Mee waar Harag Waafi? Mee waar Madax Waafi? Waar raggii Madax Waafi mee? Waxaan idin leeyahay, markaanu dalkii qabanaanu xoraynay yaa Isaaqna looga taaglaya. Waar Isaaqow, maanta bartayadii bay maraysaa, bartayadii. Garxajisna waxaan leeyahay, barteennii bay maraysaa. Mar magacii Isaaq baa dhulka la jiidaya. Waar kuwa miidiyayaasha ka hadlaya ee sida xun u hadlaya, ee Habar Jeclale, ee Habar Awalle, ee Garxajisleh, ee isu jeedow, ka baxa. Maanta waa la midoobaya. Waana ina Biixi wuxuu isleeyahay indhaha ka jeedi dadka oo wixii maranaya waxba kaama gelin. Waadna gaadhsiisay bartii indhaha aanu kaa jeedin mayna adiga indhaha. Waa in lagu casilaa si deg dega, laakiin waa inuu Isaaq madooba, madooba, madooba baan leeyahay. Ina Bootaanka la qabtay, waxaan leeyahay waa in loo qabtaa Garaad Jaamac Garaad Cali ama Cabdimadoobe, waa in loo qabtaa. Wax kale oo inaga soo celiyaa ma jiraan. Raggeenna waa ku dhammaaday, laakiin ina Bootaanka ay ku faanayaan ee ciidda ku saydhsaydhayeen, raggii loo qabanaya waa la garanaya. Waxaan leeyahay Isaaqoo madooba. Waxaan kaloon leeyahay Dhulbahantaa, waxaan leeyahay haddaa isleediin Habar Jeclo cidlaa ka helaysaan, cidla laga heli maayo Habar Jeclo cidla. Annagaa u nool haddaanu Garxajisnay. Inkastay awrkoodii ku xidhiidhiyeen beeraley aan waxba u tarayn, ay ku xidhiidhiyeen rag aan u soo gurmanayn ama waxba u tarayn ilaa ay ku xidhiidhiyeen awrkoodii, haddana annagaa u nool. One hour ka maqnaan mayno haddii Habar Jecla istirahdaan cidla ka hela. Waxaan leeyahay Isaaqow, aan midowno. Waxa weeye ina Biixi iyo ina Kaahin baa iska daba socotaan. Waxa weeye ragga doorashada, war bal ina Biixi wuxuu doorashadan ururada ku falaya ka sheekeeya. Waxa weeye waxa ka dambeeyey Saleebaan Gaal, ninka la yidhaahda ina Kaahin, kii komishinka, kii baarlamaanka sii hayey, ka caba haddaba biyo. Waa taasi. Wuxuunbaa is odhanaysaan colaad un Garxajisuunbaa idinku jirtoon weligiinba idinka baxayn. Meel walbana adduunyada waa intaa, waa sidaasoo qolunba lala coliyey. Garxajisow, idina iska dhaafa, calool xumayayna qaadin. Maanta halkeenii bay maraysaa, taasi waa taa.
Wanaagsan akhyaarta haga daawataay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta daawadaha nala dhaafin, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waad mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa warbixin xasaasi ah oo ku aadan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Maxay uga dhigan tahay booqashadii wafdigii dowladda Soomaaliya ee tagay gobolka Sool? Dhinacyo badan weli kamaadan eegin sidaan rajeynayo. Warbixintana ayaad uga bogan doontaaye, fadlan daawada ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka, kadibna akhbaaraad kale oo isla Laascanood la xiriira ayaan eegi doonaa. Aan ku bilaabo warbixinta. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa booqasho ku tagay wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana golaha xukuumadda iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Soomaalida oo dhan marka laga reebo mudanayaasha matala magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera, badankood la dareen ah duruufta Madaxweyne Biixi ee ku wajahan in ay SSC Khaatumo ay Somaliland tahay. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa si xoog leh oo dareen xambaarsan usoo dhaweeyey wafdigan ka kooban golayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada, waxayna muujiyeen ficilka ay u dagaalameen 8dii bilood ee lasoo dhaafay ee ahaa in la helo midnimo Soomaaliyeed oo deegaanadooda ay raalli ka yihiin, balse ma aysan ama balse aysan qeyba ka ahayn mashruuca gooni goosadka ee ay Somaliland qabto. Wafdigan waxay tageen halka xuduudda u ah labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka labada dhinac. Waxay u sheegeen ciidanka SSC Khaatumo inaysan xadgudbin oo ay dhulkooda joogaan. Shaqo kasta oo ay qabteen ay ahayd mid lagu ilaalinayay sharafta deegaanka iyo dadku inay helaan ismaamul ay u madax bannaan yihiin. Labadaas hadafna la gaaray, dadku ay Soomaali yihiin, mar kastana nabadda iyo wadahadalku ay yihiin waxa ugu badan ee cid kasta doonayso. Shacabka SSC Khaatumo 8 bilood oo ay dagaal ku jireen, muxuu socdaalka wafdiga nooga dhigan yahay? In wafdi federaal oo aysan keli ku ahayn siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas iyo Puntland ay tagaan Laascaano waxay qiimo gaar ah ugu leedahay maamulka curdunka. Waxay ka dhigan tahay dowladda federaalka aqoonsi buuxa inay siisay dhismaha maamulkan, maadaama xubnaha booqashada ku yimid ka sokow ay jiraan taageero ay bixisay dowladda federaalka oo saameynaysa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, mashaariicda horumarinta qoondada deegaanadan oo toos maamulka loo hoosgeynayo, gargaarka aadanaha, gacanqabashada maamulka iyo weliba in la siiyo maamulka SSC Khaatumo kabka miisaaniyadeed ee ay dowladda Soomaaliya caalamka ka hesho, si la mid ah sida ay dowlad goboleedyada kale u helaan, taas oo siday xaqiijinayaan ilo wareedyo muhiim ah dhammaan dhinacyadu ay isku raaceen hadda. Somaliland maxay uga dhigan tahay booqashadan? In sarinta Gumays taliska ciidanka ay ugu jirto masaafo dhan ay tagaan wafdi sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waa meel u dhowe ooge. Waxay gaar ugu leedahay arrin gaar ah hogaaminta Somaliland iyo Hargeysa. Qodobka ugu weyn waa inay si cad dowladda federaalka ugu sheegtay madaxweynta Somaliland in lasoo xiray doodii ahayd goboladii SSC waa kuwo ka tirsan maamulka Somaliland oo laga xukumo Hargeysa ama deegaan lagu murunsan yahay. Maanta cutubkaas waa la xiray. In booqashadan ay qayb ka noqdaan xildhibaano kasoo jeeda deegaanada aysan heybta qabaa'ilka wadaagin beelaha SSC Khaatumo waxay fariin kale oo darin u diraysaa Hargeysa, sababtoo ah booqasho kasta oo deegaanadaas ku tagaan xildhibaanada laga doortay Puntland kama duwaneen dadka deegaanka ee hadda jooga. Laakiin in fagaaraha hadaljeedinta ay kasoo muuqdaan xildhibaano kala duwan oo Soomaaliyeed waxay micno taraysaa dood kasta oo fagaarayaasha Muqdisho iyo Hargeysa lagu iibinayay maalmihii lasoo dhaafay oo ahaa in SSC Khaatumo lagu hayo meel dhexe oo ku fasirmaysay digna ka tagna doonna ma gaarin. Lama qariibsan karo in la arko maalmaha iyo saacadaha nagu soo wajahan Somaliland oo safafka ay kula dagaalamaysa Sool 7dii bilood ee lasoo dhaafay kusoo darta liiska dowladda federaalk oo ka garab dagaalamaysa argagixiso soo duushay. Waa marka la raaco dooda Somaliland. Cawaale waxa uu helay 30 sano kadib in si xor ah looga taago deegaano uu mamnuuc ka ahaa.
Haddii aad socdaal u tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya 15kii sano ee lasoo dhaafay kana talooda Laascaano, way adkeyd inaad aragto calanka Cawaale oo meel ka taagan. Midabka buluugga ahna wuxuu ka ahaa deegaanada dembi iyo maxkamad in lagu muto oo xabsi loo galo. Laakiin 8dii bilood ee lasoo dhaafay wax kasta dhan kale ay isku rogeen. Lama qariibsan karo in deegaano cusub oo kale ay ku dhiiradaan qaadashada Cawaale oo ay doonistooda ka raadiyaan dowladda dhexe ee Soomaaliyeed. In wafdi Soomaaliyeed oo huban calanka iyo astaanta Soomaaliya ay tagaan Guumeys oo ah duleydka Oog waxay qiimo sare u leedahay cid kasta oo maanka ku haysa in Soomaalida midnimada oo keliya ay qaayo ku leedahay, waxayna u goysaa in laga hortegayo aragtida tafaraaruqa ama kala tagga aan maslaxadda ku dhisnayn. Xildhibaankii Awdal ee ku dhiiriday xaqiiqada rooxa taala inuu sheego. Inkastoo xubnaha golaha shacabka ee aqalka sare ee tegay gobolka Sool hadlayna ay muujiyeen sidai ay ugu qanacsan yihiin midnimada Soomaaliya iyo safarkoodu uu yahay mid ay ugu kurgelayaan xaaladaha dhacay, haddana hadaljeedintii uu sameeyey xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka Awdal iyo Boorama waxay fariin gaar ah u tahay dhanka Somaliland. Xildhibaanku wuxuu sheegay in duruufaha yaala Laascaano ay deegaankiisana yaalaan, ayna tahay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay inuu taasi oo keliya horumar waara iyo nabadba lagu gaari karo. Haadimo qarin in mar beelaha SSC Khaatumo iyo Awdal ay isku aragti ka ahaayeen xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, welibana xilligii jabhadaha ay wada ahaayeen hal. Inkastoo uu sheegay in duruufuhu isbedeleen, haddana aragtida midnimada oo la hayo iyo in nabadda laga shaqeeyo ayuu sheegay inay tahay wax aan marnaba lagu kala aragti duwanaan karin.